Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Halkani waa degmada Dila oo ah afaafka hore laga soo galo gobolka Awdal. Shacabkan tirada badanla waxay isugu soo baxeen siday ugu dabaaldegaan munaasabada Ciidul Adxada, islamarkaasina u ogaan labada ragcadood ee salaada Ciidal Adxada. Dadweynaha oo isugu soo baxay goob fagaaraha si ay munaasabadaasi ugu dabaaldegaan, waxaana halkaasi kala qayb qaatay duqa degmada Dila, Mudane Aadan Cismaan Sidi, iyo mas-uuliyiinta degmadaasi. Kadib markii salaadaasi Ciidul Adxada la oogay ayaa waxaa halkaasi shacabka kala hadlay mas-uuliyiintii iyo shacabka halkaasi ku sugnaa. Waxay dhambaal taaniyadan ay u direen ummadda Islaamka iyo shacabka Somaliland ay ugu hambeliyeeyeen munaasabada Ciidul Adxada.
Waxaan salaamayaa dadka Islaamka oo dhan, gaar ahaan Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, dhammaan golayaasha wasiirada dowladda oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay meel kastoo joogaan iideedana hayna gaadhsiiyo sidaas iyo bashbash iyo barwaaqo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Xajul Akbar, waa maalintii Ciidal Odxa. Dhammaan ummadda Islaamka ah waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda Islaamka leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddoomiyaha degmada Dila.
Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay meel kasta ay ku ciidayaan khayr iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciida iyo nabad. Ummadda ay dhibaatadu haysatana waanu u soo ducaynaynaa. Meesha dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo colaaduhu ka jiraanna Ilaahay ha ka dulqaadaan leenahay.
Waxaan leenahay maanta waa maalin farxad leh. Dadka Islaamkaa meel kastoo ay ku dhibaataysan yihiin waxaan ugu ducaynaynaa maanta maalin ay maadaama ay tahay maalin fadli badan in Ilaahay dhibta ka dulqaado.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada ee Dila iyo dadweynaha sharafta leh ee ciidan iskugu yimid Ciidal Odxa, sida waajibka leh ee qiimaha leh iyo qaayaha leh u soo gutay ayaan salaamayaa. Dhammaan waxaan leeyahay dadweynaha sharafta leh ee iskugu yimid Ciidal Odxa, Ilaahay ciidda ciiddeeda inuu bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo.
Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, wararka telefishinka Ariel, gobolada galbeedka Somaliland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.